Raxmaan raxiim. Warkii fidsan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland war-saxaafadeed ka soo saaray safarkii shaqe ee Maraykanka uu ku tageen wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayey. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warantay guulihii kala duwanaa ee safarka madaxweynaha iyo kulanadii uu la qaatay madaxda dalka Maraykanka, taas oo ay sheegtay guul weyn oo u soo hooyatay Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamayay khudbadihii wax ku oolka ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey fagaarayaasha siyaasadda iyo jaamacadaha dalka Maraykanka, kuwaasi ay soo jiiteen indhaha Maraykanku, kuwaasi oo mudanayaal badan oo ka tirsan labada aqal ee Kongareeska iyo sanadka Maraykanku ay ka hadleen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay ugu qalanto ictiraaf ay ka hesho beesha caalamka. Wasaaradda deegaanka iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan isbeddelka cimilada UNDP ayaa soo gebagabeeyey shirarka wadaxaajoodka ee loogu gool xaadhayo shirka Stockholm Cotton oo bisha Juun ka dhici doona dalka Sweden. Shirarkaasi waxaa doodooda lagaga yeeshay waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkaasi lala tegi doono, shirkaas oo ku saabsan ilaalinta iyo wax ka qabashada arrimaha deegaanka. Somaliland ayaa ka mid noqotay 10 wadan oo ay ka qaybgelaya xus loo sameynayo kontonguuradii kasoo wareegtay aasaaskii hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan deegaanka ee UNDP. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa daafurtay wejiga labaad ee mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Daafurkan mashruucan dib u habaynta shaqaalaha dowladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo madaxda mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Wareen waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Geedi Caynaanshe, kaasoo sharaxay muhiimadda uu mashruucan u leeyahay shaqaalaha dowladda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, maaliyadda, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa dhammaantood ka waramay wejigii koowaad ee mashruucaasi iyo siduu u hirgalay. Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax ayaa sharaxay mashruucan iyo muhiimadiisa iyo faa'iidada uu shaqaalaha dowladda u leeyahay. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Mustafe Godane Cali Bile ayaa sheegay in mashruucani faa'iido weyn u leeyahay shaqaalaha dowladda iyo qaabdhismeedka wasaaradaha iyo nidaamka mushaahar bixinta shaqaalaha dowladda. Wadahadaladii nabadeed ee ka socday dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, halkaasoo dagaal sokeeye ragaadiye tan iyo sanadkii 2013-kii, ayaa kusoo dhammaaday iyadoo aan wax horumar ah laga gaadhin. Wadahadalladaasi oo dib u furmay maalintii Isniintii ayaa lagu casuumin jabadaha dagaalka dalkaasi ka wada, sidoo kalena waxaa si isku mid ah u qaadacay kooxaha mucaaridka. Dabayaaqadii sanadkii 2020-kii ayaa madaxweyne Faustin Archange waxa uu ballan qaaday inuu qaban doono wadahadallo dib u heshiisiineed oo qaran kadib doorashadii muranka dhalisay, balse ajandaha wadahadalka ayaa ahaa mid aan caddayn islamarkaasna aan lahayn ujeedooyin la taaban karo. Dadka sida dhow ula socda qalaanqalka siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegay in marka horeba wadahadalladu ay ahaayeen iskuday lagu doonayay in bulshada caalamka lagu raaligelinayo, balse aanay ahayn mid lagu doonayay in xal waara laga gaadho dhibaatada dalkaasi ka taagneed muddada dheer. Xogayaarimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo safar shaqo ku maraya dalalka Bariga Dhexe ayaa mar kale ku celiyey inaanay ogolaan doonin marnaba in Iiraan ay yeelato hubka nukliyeerka, xilli ay dalalka Carabta iyo Israa'iil ay ka walwalsan yihiin soo celinta heshiiskii 2015-kii. Blinken ayaa doonaya inuu xaqiijiyo in xulafada Washington ee gacanka iyo dowladda Israa'iil in maamulka Biden ay ka go'an tahay damaanad qaadaan nabadgelyada dalalkooda, iyadoo ay suurtagal tahay in la soo celiyo heshiiskii dalalka caalamku ay la galeen Iiraan. Israa'iil iyo dalalka la jaarka ee Carabta ayaa rumaysan in haddii cunaqabataynta laga dabciyo Iiraan islamarkaasna la soo celiyo heshiiskii quwadaha adduunka iyo Iiraan, ay taasi dhiirigelin ay u noqon karto kooxaha Iiraan taageerto sida ururka Xisbullah ee reer Lubnaan iyo Xuutiyiinta Yeman. Blinken ayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Israa'iil kula kulmay magaalada Qudus, iyadoo ifafaalaha soo baxaya sheegayaan in heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan ee sanadkii 2015-kii dib boodhka loo tumayo. Heshiiskan ayaa waxaa laalay madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine ay dib u bilaami doonaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga maanta oo Salaasaa. Peskov oo warfidyaenada kula hadlayay magaalada Moscow ayaa sheegay in wufuuddii Ruushka uga qaybgalaysay wadahadalladaasi ay u ambabaxeen dalka Turkiga, islamarkaasna ay rajaynayaan in wadahadalladu halkaasi ay ka furmaan maanta oo Salaasaa. Afhayeenka ayaa intaasoo kale ku daray in wadahadallada ka dhacaya Istanbul aanay ajanduhu ugu jirin kulan dhex mara labada madaxweyne ee Ruushka iyo Ukraine, iyo sidoo kale in laga wada hadlo isweydaarsiga maxaabiista, balse wadahadalladu ay ku koobnaan doonaan oo keliya sidii labada dhinac u samaysan lahaayeen jawi nabadeed iyo xabad joojin. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisu qorsheynayo inuu samaysto hubka noocyada ugu dambeeya adduunka ee ugu awooda badan, maalmoon kadib markii dalkiisu markii ugu horreysay tijaabiyey gantaalaha nooca balastiga ee iskaga gudba qaaradaha tan iyo sanadkii 2017-kii. Warkan way daabacday wakaaladda wararka Waqooyiga Kuuriya ee KCNA ayaa intaasi ku dartay Waqooyiga Kuuriya laga yaabo inay tijaabiso gantaalo dheeraada ama xataa ay tijaabin karta, bay yidhaahdeen, hubka waxgumaada nukliyeerka, islamarkaasna ay casriyeyso hubkeeda. Master Kim Jong Un oo laga dhex arkayay muuqaalo isaga oo la jooga saynisyahanada dalkiisa oo dhanka hubka ayaa ku dhawaaqay go'aanka lagu dhisay awoodda dhanka ciidanka si ay u wajahaan khatar kasta oo kaga timaada dalka, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa saddex diblomaasi oo u dhashay dalka Slovakiya u qabatay inay dalkeeda kaga baxaan muddo 72 saacadooda. Bayaan ay soo saartay wasaaradda oo ay baahisay wakaaladda wararka dalka Ruushka ee TASS ayaa saddexdan qof lagu sheegay dad aan dalka looga baahnayn ama wax ifka ama waxa afka diblomaasiyad looga yidhaahdo persona non grata, iyadoo oo laga aargoosanayo dowladdaasi Slovakiya oo 14-kii bishan dalkaasi ka soo caydhisay saddex diblomaasi oo u dhashay dalka Ruushka, kuwaas ay ku eedeeyeen inay ku xadgudbeen madax bannaanida dalkaasi. Dowladda Ruushka ayaa sidoo kale u gudbisay ergada diblomaasiyadeed ee Slovakiya qoraal ay kaga cabanayaan is-hortaagista shaqada hay-adda ajnabiga ah ee Ruushka ee Slovakiya iyo cagajuglaynta ay kala kulmayaan dalkaasi. Safiirka Slovakiya fadhiya Ruushka ayaa sidoo kale ku tilmaamay in aan la aqbali karin kiisaskaasi u dambeeyey ee ku saabsanaa burburinta qubuurihii askartii Midooda Sofiyeeti ee dalka Slovakiya. Warkii waad ka dhegeysaneysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhirta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi.